Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa waa karkar, waa xasaasi, xilligiisi waa uu ka soo daahay, wuxuuna oga soo daahay miisaanka uu barnaamijku leeyahay. Baaritaanno ayaan wadnay, taleefanno fara badan ayaan dirsannay. Lix sargaal oo la rabay inay burburiso Jubbaland oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo xaafiiska ra'iisul wasaaraha laga diray ayaa lagu qabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiishaa ma la sii daayey? Xaggee bay rabeen inay maraan? Xogtooda waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xildhibaanadii Jubbaland oo la dhisay iyo maamulkii Jubbaland waa la shaaciyey, waana la maaragtay Waana la dhaariyeyba.
Waa la dhaariyeyba.
Jubbaland dawlad bay dhisatay. Sidoo kale qodobkeenna saddexaadna waxaa noo hayaa Farxaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo James Swan u cawday. Waa waree.
James Swan buu u cawday.
James Swan, ha.
Qodob kale oon idiin hayo waxaa jira, daawadayaal, barnaamij madaxtooyada laga karkarinayo oo aan raba inaan ka sii hordhaco. Waxaan rabaa barnaamijkaa inaa ii diiwaangelisaan. Horta sii sheergareeya, leegta saara, sii fageeya. Barnaamijkan madaxtooyada laga karkarinaya dhegihiinna iyo amaahsha. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guul darraystay inuu Jubbaland iyo Axmed Madoobe bajiqiyo. Sidoo kale waa uu ku guul darraystay qorshihiisii doorashada ahayd qof iyo cod ee muddokororsiga lagu raadinayey. Sidoo kale waa uu ku guul darraystay. Qorsho kale oo madaxtooyada laga karkarinaya ayaa jira oo ah in Qaatumo aqoonsigeedii iyo nidaamkeedii loo yagleelo lana adeegsado maadaama la waayey. Sidoo kale dhinacan maamulkan Gedana laga gooyo Jubbaland, Gadaa Jubbaland laga goynayaa. Sidoo kale Khaatumo State laba maamul baa laga soo saaranayaa. Labadaa maamul baa la rabaa Daarood ahaan in loo isticmaalo. Reer Gado waa ay maqashaan, reer SSC waa ay maqashaan, Daarood Daarood dhalay baa tihiin. Warjaalayaal, qodobadaas ayaan rabnaa inaan karkarino inta aan ku jirno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca, barnaamijka iyo YouTube-kaba hoosu dhac baan ka dareemaynaa, jaalle. Hoosu dhac baan ka dareemaynaa badan.
Ma aha xilliyadii mataqaana hoos u dhaca la samayn jiray ma aha. Waa isku xirannaho, waa ogahay, meel fiicanna waa marsiinaysaa.
Qolalka.
Caawa caawa dalaac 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 dalaac. War maxaa Qol walba, qof kastoo Daarooda caawa halkaa laga.
Qol walba oo Daarood jooga dhiga.
War maxaa tiri? Maxaa dhacaa tiri? Yaa la doortaa tiri?
War haadha, war ma hayside.
Haye.
Jubbalantii aan isku haysannay moogay iyo wixii iyo nidaamkii iyo dowladda iyo inay dagaalamaan Soomaaliya.
Caawa xaggee maraysaa?
Waaba dhisantaaba baarlamaankii.
Ma dowlad?
Dowladdii Jubbaland waa dhisantaha, waa madaxweyne la'dah bes.
Baarlamaanka ma la dhisa?
Adiga reer Soomaaliya arag, reer aqalkii la soo gaday oo maaragtay maamadii ay dhex fadhido, odaygii la sugayo. Soo reer maaha reerkaas?
Waa reer, haa.
Odaygii baa ka maqan keliya.
Odayga Ukaadi.
Jubbaland War baarlamaankii waa la dhaariya, waana la shaaciyeba, maantaa la shaaciyey.
Oo ma la dhaariyey? Baarlamaankii Jubbaland.
La dhaari oo la shaaci labadiiba maanta la shaaci. Hadda xalfad weyn oo qurux badan baa waxay ka socotaa madaxtooyadii Jubbaland Oo loogu dabaaldegayo shaacinta baarlamaanka.
oo loogu dabaaldegayo.
Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay, kaaga daranta, xildhibaanadii federaalka, wasiiradii, siyaasiyiin mug iyo miisaan leh.
Iyo beesha caalamka.
Iyo beesha caalamka. War balaayaa dhacday.
War ma dhici kardho.
Ma arkaysay maanta ninkii Axmed Madoobe ahaa oo gaaladii beesha caalamka la shiray?
Haa.
Axmed Madoobe gaaladu waa ka hesha. Waxay dhaheen, walaalow, doorashada qarash badan baan noogala qaadaa.
Waxaan maqlahay hadda aan arkayay Donald Trump oo la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu aqoonsado Somaliland ama James Swan aqoonsadaa.
War adiga war ma haysid.
Jubbaland.
James Swan iyo Axmed Madoobe maanta sheeko qosol la dhex madhay.
Haye.
Wuxuu yidhi James Swan, doorashooyinka Soomaaliya waxaa nooga bixi jiray dhaqaalo badan, wakhti badan baana la iska daba jiitamayey. Waxaaga aad 10-ka beri aad ku qabatay oo biyaha qasabadda la cabbayey oo aan lacagta badan aan ku baxay, ina adeer taasaan rabnaa inaan Soomaaliya ka qabo, Soomaaliyaan ku wakiilanaba.
ku urursatay Soomaaliya ku wakiilanaba.
Tii Soomaaliya adaa qabanaya.
Axmed Maxamed Islaam Soomaaliya ku wakiilana.
Haa, saad qarashka u beeqaaminaysid.
Haa, nidaamkaa kaaga daray jadwalka marka hore loo diyaariyey.
Jadwalkan balaayo oo Ruushka lagu soo diyaariyey.
8-da beri gudahooda.
Jadwalkii Jubbaland ay diyaarisay.
Waa Jadwal Ruush.
Jadwalka waa laga shakiyey.
Kow.
Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka wuxuu u dira macaa jadwalka Jubbaland wadamo shisheeyaa diyaariyey buu yidhi.
Ilaa waayaha Ha, meeshu ka yimid. Saasuu ku dhawaaq.
Wadamo shisheeyaa diyaariyey, waa jadwal aniga maaragtay aan ka yaabay buu yidhi.
Aniga waa jadwal aan keeni karin buu yidhi weligay.
Jadwal fursad aan ku dagaalay siin waayey weeye.
Wallaahi waa Waa runtiis.
Ilaa waqtigaa yar moogta. Balaaya waxay ka dhacda. Horta Axmed Madoobe waa guulaystay.
Wallahi, Waxay tiraahdaa baarlamaanka maxaa tiri?
Baarlamaankii la shaaciyoo la dhaari.
War adeer u keen, war hadhay.
75 ba
Imaqal, imaqal. Maalin habeen hore Soomaa 17-kii Soomaaliya waxay lahaayeen waryaa Ilaahay garanaya.
War baashay la kala adkaaday u egta, la kala adkaaba.
La kala adkaay ba haddii baarlamaanka la dhaarshay.
Anaa kaa yaabin doonee. Sheeko kalena waa ku hayaa.
Haye.
Lix sargaal, lix sargaal Oo lix sargaal oo raaska Axmed Madoobe iyo isugu jira Xamse.
oo ah Xaggee ka yimaadeen?
Oo laga soo diray Villa Soomaaliya, lix sargaal.
Ma Villa Soomaaliya?
Laga soo diray oo lacaga juwaanaa wata oo la rabay inay tagaan meesha la yidhaahdo Afmadow, Afmadow, Afmadow iyo Dhooble inay dadka iibsadaan rabay.
Afmadow. Oo hadda
Oo Jubbaland inay qasaan.
Oo sharanki baa ka horreeye.
War adiga maqal. Nimankii la rabay inay Jubbaland nimankii inay qasaan la rabay moogi.
Kii lacagta guran jiray.
Nimankii baa dee xagga mataqaanaa.
Doolow bay tageen.
Maya, inay gudbaan bay rabeen.
Kow.
Doolow baa lagu qabta dhab.
Una yaa shaaciyey?
Ninkii Cabdirashiid Jannaha moogey. Taliyaha nabad sugiddaa loo magacaaba ninkaa.
La magacaw.
Taleefan waa shaqaysanayaaba.
Barnaamijka asagoo ka dambeeya.
Maya, qoladii Gado Cabdirashiid Janan ma ahane, nimankan muxuu ahaa kii taliyaha nabad sugidda oo meesha joogay iyo maamulkii Gado, nimankii Gado iyo shacabkiiba. Reegada sanadkan waa Daaro dagaalameen.
Maya, waa Daaro dagaalameen, lacag ma ka dhargeen?
Nimankaasu juwaanadii lacagta ahaa waa fagteen. Wiilashiina katiinad bay ku maaragtay ku dhammeeyeen.
Dhab ku siiyeen.
Waa xiran yihiin caawo.
Ma talxiile.
Sawirradaasaa laga soo qaada.
Sawirradaa laga soo qaada.
Sawirradaa madmadow maarag. Soo maadan ayaan dhoweyto barnaamij booliska uu waday oo ah in dadka niicla lagu sawiro inta la qabto. Nimankii dhammaa oo saraakiisha ahaa oo Jubbaland in Waraadha war baanaa ku haya, dhegeyso.
Sawirkaan muxuu yahay?
Nimankii dhammaa Waa dhoweyto dee Soomaalida maqlayn gabdho yar yar ah oo la xirxiro booliska uu aruuriyey oo niicla lagu sawiray oo saldhigga booliska.
Niman tuugahay way ekaadeene.
Soomaada ogey? Qoladii maamulkii Gado ma garanaysaa? Nimankii balaayo saraakiisha ahaa, saraakiil la soo diyaariyey Oo isxoodayo oo jaakada qaba.
lacagta watay. Inay wax qasaan rabay.
Haa, inay Jubbaland qasaan rabay.
Burburiyaan.
Haa.
Nidaamka Axmed waa ku tuntaan.
Rabay. Meeshii Doolow ahayd iyagoo garoonkii ka degayo.
Waa meeshii koowaad ay ka degeen.
Haa, Doolow. Baa dhab la siiyey.
Balqodhaay xerada ka war.
Waa la xiray, juwaanadii iyo lacagtii baa laga qaaday meel Kuntendar.
Kaamuraa la geliyey. Baa dalaq lagu siiyey.
Baa maaragtay lagu xiray.
Haye.
Kuntendarkaasay ku jiraan.
Waa la sawiray.
Xamse naawaca annaga dawladdii baa naha. Dee dawladu kama shaqaysaa la yaabow. Dawladu maxay?
Halkan waxaa la yidhahdaa Gadaland.
Halkan Gadaa la yidhaahdaa.
Jubbalandi.
Jubbaland baa la yidhahdaa halkan.
Waana Daarood.
Waana Daarood.
Haye.
Xasan baan waxaan ma annagoo saraakiisha, ma annagoo garaadka. War afkaan ilkaga kaadsiyaa baa hooyadiin baad
Dadkan hadda waxay u egyihiin dad shacabee.
Ya.
Shacab eegi. Saraakiil eeg. Dharka yaa u geliyey?
Nimankii adigu daraad baa horta la qabta. Warku maantuu soo shaacbaxa.
Wadaraadii hore.
Daraaddii horaa la qabta.
Waa gar.
Xamse inuu ooyayey ma ogey?
Haa, haa. Ilaahay.
Xamse ibtilaa ku dhacday, muu hadli lahayne. Ibtilaa ku dhacday.
Haye.
Saraakiil buu dira oo lacaga u dhiiba. Doolow baa lagu qabta.
Waa gar.
Saraakiil kale oo saraakiishan ay u socdeen oo u socdeen ninkii sargaal Mahad Maxamed
Jubbaland, Islaam, waa madaxweynaha walaalkiisa.
Haa. Ninkaasna lacagtii loo diray dowladdii Jubbaland buu ku biiriyey.
Waa saas.
Sidoo kale barnaamijkii Axmed Madoobe waa isagii nidaamkiisa soo saartay. Waxaa u sawirantay asagoo Kismaayo tegi waayey. Saraakiishii uu diray oo Doolow lagu qabsaday. Lacagtii uu diray oo la cunay.
La cunay.
Axmed Madoobe oo dhabi dhisanahayo oo doorashadiisii wixiisii qabsaday.
Qabsaday.
Xasan oo ku haya ama lacagtii ama waryaha Jubbaland tag ama lacagtii.
Hadda waxay maraysaa Ama Jubbaland ama saraakiishii.
Haa. Halkaa markay ka gaadhay inuu iska baroorto waa rag xaajadii dee.
Rag xaajadii maaha.
Kula yaabi maayo.
Waa nin jilicsan xaajadii.
Nin jilicsan maaha ninku hadduu jabo.
Waa nin jilicsan xaajadii.
Maya, wallaahi waa jaba.
Nin rageed maaha.
Har taasoo kale lalama Taasoo kale.
War naga aamuniyo. Waa yahay. Caawa magaaladii Jubbaland ahayd, magaaladii Kismaayo ahayd, baarlamaan cusub bay leedahay.
War baarlamaan dhisan oo nidaamsan. Berrina maxaa dhacaya dhede?
Maxaa dhacaya dee?
Berri waxaa dhacayo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo guddoomiyihii Jubbaland.
iyo guddoomiyihii Jubbaland.
Baaba la dooranayaaba.
Waa berri.
Waaba berriba.
Waa 20-ka bisha.
Waa 20-ka bisha.
Waa kow.
Markii la doorto.
Habeen dambe ama madaxweynuhu ku xiga.
Maya, waa la nasanahayaayoo diiwaangelinta iyo waxaasaa socda.
Jadwalkii fududaa.
Iyo jadwalkiibaa nidaamkii baa socda kow.
Haye.
25-ka meeshii lagu gaaro.
Waa madaxweyne.
Madaxweynaha Jubbaland oo cusub, Axmed
Maxamed Islaan. Axmed Madoobe. Sayid Axmed iyo magaciisa. Sayid Axmed.
Oo fiirso garoonka Garowe lagu soo dhoweeyey. Halkaa waxaa ka furmaayo Shirkii weynaa ee beesha Ee wadatashiga Daarood baa halkaa ka furmaayo.
shirkii weynaa ee Daarood. wadatashiga Daarood. Ayagoo halkaas ka falanqaynahaya.
Halkaa markii la isugu yimaado.
qaabkay u dhisi lahaayeen dowlad loo dhan yahay.
Halkaa marka la isugu yimaado, haa, oo shir lagu galo. Kadib si toosaa Kismaayo loo wada aadi doonaa. Halkaa waxaa ka dhici doona caleemasaar waa weyn.
Caleemasaarkii Waa weyn.
Aan caadi ahayn baa ka dhici doona.
Alla maxaa qof imaan doona.
Marka waxaad war iga siisaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa.
Waa tii aadi tiri wuxuu isku dhiibay James Swane.
James Swan. Haa. Waa markii saddexaad 2 toddobaad gudahood oo uu James Swan isku dhiibo.
Maxaa asaga iyo James? Warigas. Haye, warigaas.
Ninka horta markii koowaad waa kii inta dowladood oo isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe igala hadlo. Nin waxbaan la yaaba. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu ahaa baa la yidhi naag wuxuu qabaa la yidhi jinoo fakad badan.
Oo iska tagta.
Haa.
Haye.
Markaasuu maalin walba reerkooda u dacwoon jiray.
Haye, dacwo.
Haa.
Waa garta.
Reerkoodii markuu ka samray buu wuxuu aadaa la yidhi familkii nin reerka kale ku xigay, ilma adeeradii iyo adeeradii iyo.
Waa garta.
Markuu ka jid waayey ayuu wuxuu u gudbaa darisyadii islaamka.
Waa garta.
Markuu ka jid waayey wuxuu usii gudbaa la yidhi kuwa bannaanka. Maalinkii dambe wuxuu tagaa la yidhi nin geeljire ah.
Waa garta.
Markaasuu saa u fiirshay yidhi anaa geeljirow ninkaan geeljiraha inaa adeerow islaantaydii reerkoodii ii soo celin waaye.
Soo dhow.
Waxaa ina adeerow ma ii soo celin karna, ma nin geeljiraha islaanta yaqaana.
Waa garta.
Markaasuu islaanta maxay ahay? Markaas wuxuu ogaaday inuu waala yahay oo qariban yahay oo xayndaabkiiba ka baxay.
Haye, oo fogaaday.
Oo fogaado tegey. Haatan Xasan Sheekh labadaa nin waxaa ka dhexeeya nidaam baa ka dhexeeyey. Nidaamkiina Xasan baa ku tuntay oo burburiyey oo yidhi tan anaa iskale, tan anaa iskale, tan anaa iskale. Islaam baa waxaa la yidhi 9 gus qaybisay. 9 gus bay qaybisay. Markaasay kii weynaa meel dhigat oo kii madaxa weynaa meel dhigat oo kii dheeraa meel dhigat, kii ugu yaraa bay takanaa inaga dhexeeya.
Kiina waa la yeelata.
Haa, waa la yeelatay sideeddii waaweyneed markay qaadatay. Marka in adeero hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay doorashadii dowladda federaalka anaa qabsanaya, tii maamuladan anaa qabanaya, dadku ma bahaahin meel ugu xirxiran ba muuse isagu fakir lahayn. Mideeda kale dadkan dadka uga dacwoonayo soo ceeb inay ku tahay ma oga.
Haa.
Shisheeyaha.
Niyow horta qorshe la karkaranayaa jira.
Dhulka aan ku dhameeyo. Madaxweyne James Swan buu hadda u tegey. James Swan waa kan maanta ninka la dhaha Axmed Madoobe la kulmay. Wuu u soo dira. James markuu arkay wixii oo socda, Xasan teleefon buu u dira. Xasanow tanu galbay ku kala mohiye buu ku yidhi. Meel laga Meel laga qabto male saaxiibow.
Samir.
Nabadii macsalaamo. Waa kaa Jubbaland waa is dooratay, madaxweynaheedii bes baa ka dhiman, baarlamaanka waa la dhaariyey. Anuu arkay la dhaariyey buu. Meel ii joojinaysay, meel loo joojinaysa midna maaha.
Dowladda isna ma burburinayuu yidhi.
Dowladdaana maba la burburi kara, yaa burburin karuu yidhi. Waa dowlad qaran oo dhisane, anaabaa u bogay bi. Waa ninkii oo dhammaan ergada Haa, qarashna meesha kama bixin bi.
Qarashna nooma bixin. Ninkanba waxaan rabnaa buu yidhi doorashadaba inuu kula qabto.
Maya, sideeda waxaan rabnaa buu yidhi.
Dhaqaalaha waa yareeyeba.
Inaan Soomaaliya u wakiilno.
Meesha doorasho
Doorashooyinka oo dhan saan u qabanayaa buu yidhi.
Ha, lacago badan baa nooga bixi jiray.
Lacago badan oo furan oo la dhacahayo baa nooga bixi jiray.
Axmed guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka baa laga dhigaa.
Haa, isagaaba laga dhigayaa buu yidhi. James Swan baa ku warbaxshay.
Haye, ahna guddoomiyaha.
Waana wakiilan doonaa buu yidhi. Ha, madaxweynaha Jubbaland ahna iyo wakiilada Ha.
Waa tashiilaa. Waa tashiilaa.
Halkaas baa baasha caawa fadhidaa. Madaxweynihii ma aqaan inuu ka baxaa baa la ii sheegayay madaxtooyada. Meel cololaale iyo meel aaday hadda ma aqaan.
Maya, horta nimankii gidaarkay ku soo dhufteenoo waad ogtahay, madaxay gidaarka ku soo dhufteen.
Meel furan waa waayeen.
Meel u furan bay waayeen.
Waa garta.
Waxaa la ii sheegay maanta duhurkii.
Maxaa tiri marka Jubbaland maxay dhaheen baa gobolka Gedo?
Adiga maanta duhurkii shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya.
Waa gartay.
Waa la isugu yimid. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe wixiisii dhaarsay. Meel laga qabta ma leh. Gaaladii wataa waxaan qaban karna male ku haysa.
Aad iyo aad.
Annagu meeshii aadi weyne.
Aad weyn.
Saraakiishii la diray Doolow baa lagu xira.
Iyo lacagihii la dhac.
Haa, lacagihii la dhac.
Aad iyo aad.
Jeebna wax kuma hayno. Wakhti aan wax ku qabannana ma joogno.
Waa gartay.
Maxaa tala ah?
Waaya.
Daaroodna ma hayno.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi qorshe kalea la soo jeediyey.
Qorshe kale.
Nimankan Puntland iyo Garowe, Puntland iyo maaragtay Jubbaland. Ha la curyaamiyaa la yidhi.
Ha la curyaamiyo.
Baallaha ha laga rifo, baallaha. Digaag ma taqaan?
Haa. Marka
Digaag baal buu leeyahay. Marka la qalo maxaa la sameeyaa?
Baallaha laga rifaa.
Baallaha laga rifaa. Waxay dhaheen.
Oo nimankan ma digaag baa marka?
Maya, baallahan ka rifaynaa bay dhaheen. Sidii digaaggii. Idhegaysa marka.
Haye, qabka uga rifayaan.
Waxaa la soo dhiga qorshaa la soo dhiga meesha oo lasoo nowdgareeyey oo maab ah.
Adugu waxun bay soo diyaarsadeen.
Barnaamij baa lasoo diyaariyey. Barnaamijkaas si qash ahaa la ii siiyey.
Kow.
Barnaamijkaas waxaa weeye in Qaatumo si Puntland loogu dilo. Waa maamul la yidhaahdo oo maaragtay aqoonsi rasmi ah maaha. Inay doorashada
aqoonsi ku dil Puntland.
Aqoonsi rasmi aan ahayn.
Haya, hadda waa ku khateer. Aqoonsi ku khateer la yidhaahdo.
Aqoonsi ku khataar la yidhaahdo.
Puntland baa loo dan leeyahay.
Haa, in la adeegsado. Oo Qaatumo la helo.
Iyo Puntland la isnacsiiyo.
Oo Sool Doorashada ay ka qabsadaan oo ay dowladdu maamusho.
Haye.
Kow.
Haye.
Sidoo kale gobolkan Geda la yidhaahdo isna in Jubbaland laga jaro oo gooni loo taago, maamul laga dhigo, dowladda la hoos keeno. Sidoo kale halkaana doorasho qof iyo coda laga qabadsiiyo, ayagana kana Kismaayo lagu go'doonsiiyo, kana Puntland inteeda kale. Barnaamijkaas ayaa maaragtay lasoo bandhiga. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jidha in la qabto magaalooyinka Afmadow iyo Dhoobley, Axmed Madoobena Kismaayo lagu go'doomiyo. Barnaamijkaas ayay soo dhigteen, dadkaana ay Daarood ka samaystaan.
Waayahay, aan gogosan.
Haye.
Axmed Madoobe markuu hadda mataqaanaa uusan doorashada uusan madaxweyne asla uusan ahayn hadda baaba la qaban waaye Afmadow iyo Dhoobleye. Markuu madaxweyne noo waa la qabanaya.
Niyow horta qorshahan Aduu saas iska dhaadhiciyeen.
aduu saas iska dhaadhiciyeen. waxbaa kuu sheegaya.
Waxaan moogtahay.
Gobolka Gedo dadka degayaa yihiin.
De waa Daarood.
Hadda Daarood weligeed ba irbad caaradeed oo laga jabsaday lama sheegin. Mideeda kale eeg, dhegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mararkay aad ugu daadsan tahay xaalad buu sameeyaa. Waa ku naqaan.
Haye, reeruu ku
Wiil yaabihii wuxuu yidhaahdaa ismiina dhalin.
Anaa ogaa.
Yaa ismiina dhalin.
Oo aabbaheenna.
Waxaa ku ogaanaysaa Khaatumo State markuu hadda kursiga si fiican ugu fadhiyo, Khaatumo State madaafiicdu ka socotay ha ku socotuu lahaa. Markay iska xoreeyeenna Uma hambalyeyn, mana aadin, waa is xoreysan ma oran.
Haye, uma hambalyeyn.
Wuxuu ku hayay weligiis gobolka waqooyi buu ku hayay reer Somaliland, reer Somaliland buu qabay.
Haye.
Jubbalandna waa tuu ciidamadii ka kaxaysa barqadii.
Haye.
Meesha la gobolka Gedo Mareexaan baatiyi waa kii lahaa daadadka iyo mataqaanaa ii sheeg webiyada markay ku soo fataheenna oo buundooyinkooda burbureenna. Xamsi wuxuu yidhi isku soo sawir si aan ugu farxano.
Midda kale ku darso. Ku darso, maanta oo dhan waxaa la suuqa la gelinayo, rag lacaga lagu siinayo. Gobolka Gedo saraakiishii dowladda baa ciidanka Itoobiya ku xidhan. Ciidan Itoobiyana ma qabanayo, maamulka gobolka qabtay saraakiisha.
Maamulka gobolka qabtay.
Gacanta maamulka gobolka inay ku jireen. Waxaana lagu suurad xumaynayaa gobolkaa lagu suurad xumaynaya. Etoobiyaan baa qabtay, Etoobiyaan baa xagga aaday barnaamijkaas. Etoobiyaanba haba qabtaane soo gobolkaanoo xor ah oo saraakiishii iyo ciidankii dowladda ay joogaan oo hubkii yaallo, soo asagu ma soo qaadan, soo asagu ma cidlayn, Haddii xataa Etoobiyaan ay joogaan gobolka iga maqan oo Etoobiyaan baa haysta, soo asagu ma cidlayn, Waraa ma maqlaysaa?
asagaa raray. asagaa cidleeyey.
Guri adigu ma deganta? Albaabada inta fudhidoo daaqadda ka jedhid Haddaad ballaqdi oo ka tegtid
ballaqa dheh. oo tugu yimaado yaa lagu eedaynaya?
Tuug maxay ta ariga gala xataa.
Ariga gala iyo dabangaalaha, xitaa dabangaalaha galaya hawaysanaya.
Haa. Ma cid baa
Jubbaland soo asagoo ciidankii markaa xoreyn lahaa cid kasta ka hor istaagi lahaa, soo kii diyaaradaha saaranaya maaha.
Asagaa qaatay.
Haa.
Marka
Marka hadda waxaan markaan ku leeyahay warkay ku daadsan tahay horta nabaru isku dhufto. Horta muxuu isagu muxuu dhahaa caku nabarkaas ku dhuftay muxuu yidhaahdaa
madaxweynuhu? Marka hore mu ka fikero?
Maya, intuu isdaqro yaa idaqray. Markaa dadku yaabaan, waxay dhaheen ma qofna haddana ma arko yaa idaq, dhiig baan ka daadanaya, yaa idaqray, yaa idaqray. Waa madaxweynaha saas daqraya. Ha iska joojiya daqraya, saas la dhacaya. Gobolladan ee Jubbaland Axmed Madoobe asagaa hadda ku soo ceshay kursiga.
Asagaa keenay.
Haa, asagaa keenay.
Axmed.
Gobolka Gedo maalintii ay u baahnayd oo la rabay weliba way sayeen ogow Axmed Madoobe markaa.
Waanay sayeen xataa Xataa Baar Dheer ciidamada lagu tababarayay.
meel xun bay ka maray. Haa, oka.
Ciidamada lagu tababarayay lagu diyaariyey.
Intuu u fiirsho wixii mataqaanaa waxaasoo Mareexaan ma haa Axmed Madoobe baan hoos geynayaa.
Ayagaa ii daran.
Ciidamada ayagaa ii daran. Ciidamadana waa ka raranaya.
Marka hore wuxuu ku shaqaynayey barnaamij la yidhaahdo in dharka laga dhigo oo la bajaqiyo reeraha la yidhaahdo day Majeerteen iyo Mareexaan. Labadaa reer buu u dhaarsanaa marka hore.
Haa, nin baa waxaa la shir fadhiistay.
Baabi'i uu Haye.
Ilaa nin baa shir fadhiistaa la. Shirki markuu fadhiistay buu waxaa la yidhi sheeko xarakaynaya. Goor waa qosol ku dhuftay buu yidhi waa dhus.
Haye.
Hadda shirki maxaa ka dhacay? Waa la aamus.
Haye.
Shib baa dhacday, af dhaalisaa dhacday. Nin weynoo sheekeynaya dhuusay.
Baashuna ceeb bay ahayd.
Baashu ceeb wey. Haa, hadday ceeb tahay shirarka. Weliba shirarka waa ku khatar.
Shirarka ma ku khatar?
Shirarka waa ku khatar.
Haye, laakiin sida caadiga waa iska.
Sida caadiga ah meelaha fagaaraha waa halis. Biiq hadday tidhaahdo.
Haye.
Ay kaa fakato. Waa khatarteeda. Hal mar baa lagu fiir.
Baashu waa inaan iska ilaalinaa. Haye.
Ninkii markaa wuxuu yidhi markuu arkay wax qosli waayo wax yaa la wada aamusay hadal ma jireen.
Gantaal baa dhacay.
Haa, gantaal baa dhacay. Yaani futada isku laabni.
Ee uu shirka noo wada.
Ee shirka noo wada.
Rageed
Hadda ay dhigayso horta. Madaxweynuhu asagu wuxuu halleeyo. Muxuu markuu intuusan hallaynin baa la rabaa horta inuu celiyo.
Markuu halleeyo muxuu u baadi goobaa?
De mar caqliguusa ku hadlayn, marka horuusan caqli ku hadlayn.
Haa, madaxweyne, waxaa hadlaysa ha baadigoobi.
Adigu isee.
Weliba hadda ma taqaana hadda Puntland iyo Jubbaland iyo tage ayagu ha ku xisaabtamin meelahaas. Qaatumadan iyo Gadalantan iyo waxyaalaha sheegaysiinna, midna waxay ka tirsan tahay.
Horta hal midaan kuu sheegaya. No, hal midaan kuu sheegaya. Gado iyo Qaatumo. Tusaale hadda nimankan Qaatumo SSC waa niman maamul raadinayo, Puntlandna inay ka madax bannaanaadaan raba, Somalilandna raba inay ka madax bannaanaadaan, maamul xora doonayo.
Aad iyo aad.
Sharuudihii way soo buuxsheen, nidaamyadoodii way saxdeen, warna aqoonsay dheheen. Waa uu ka diida.
Aad iyo aad.
Macnaha daaroodnimuuna ku diida, soo maa? Maantuu u baahday, ayaguna maanta uma baahna.
maantana waa Daarood ku dil.
Ha, uma baahna, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Qoladan marka Mareexaan, Mareexaan horta Gadadee keliya ma dego, ilaa Jubbooyinkana waa degaa.
Meel kastuu dego Jubbaland.
Mareexaan marka ma rabaa in Jubbaland laga gooyo?
Maya.
Uma baahno, ayagu ma rabaan. Waxay u doodayaan waxaa weeye waxa laysku haysto waa Kismaayo iyo maamulka Jubbaland. Waxa laysku haysto.
Haddana waa ku heshiis.
Ee Mareexaan hadday rabaan inay Gada ka gooyaan Jubbaland, waa horay ka goosan lahaayeen oo cidna ay madax Laakiin ayagu ma rabaan Jubbalandtii Ayagii baa majority, yaa uga cararaysaaba Jubbaland?
Wax wax kalaaba jira. inay ka go'aan. May, waa saas hadee.
Yaa uga cararaysaaba? Ayagii baa majority.
Midda kale Ka soo go'daan au sheegayo dee waa wax
Fiiri, geeli Mareexaan iyo xoolihii Mareexaan iyo tuulooyinkii Mareexaan iyo ilaa Kismaayo ilaa Jubbooyinka wey.
Ma taasba maahaba meesha, taasba ma taalba. Ma aha.
Ma madax iyo calool baa la kala jaraa?
Maya, madax iyo calool lama kala jari karo. Maya, isagu wuxuu goobayaa Axmed Soomadi Doorashuu goobaya.
Doorashadu rabaa. Asaga intaasuu rabaa.
Haa, doorashuu goobaya. Waayo marka doorashadan haddaba gobolka Gedo iyo meesha la yidhaahdo isha Qaatumo inta cod buu ka heli karaa waa isleedahay adigu?
War hadday doonaan u codayn Dadku ma caqliga hilcayihiin.
Faysal Cali Waraabo kale amuu Faysal Cali Waraabe kale amuu noqdaa?
War ma u codayn maayaan.
Ila Faysal Cali Waraabo wuxuu yidhi siira maxay eber heed eber 0.7%. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Nafaqeed buu bahaaba. War jaalayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijka waa iska soo gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan. Maxaad leedahay jaalayaasha?
Dhowgaas jaalayaalka horta barnaamijka ha share gareeyeen, commentiga in maarina nugula soo wadaaga barnaamijka, Meel fog gaarsiiya, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga.
Aragtidin.
Dee aan aragno horta bal wuxuu soo socdaa.
Nin weyn baa caawa hadlay, nin weyn.
Haa, waxaan kaloo idiin sheegayaa meeshaan la kala badi. Doorashada Jubbaland waa dhacday, xildhibaanadii caawa waa dooran yihiin, weliba waa la dhaarshay. Haddana lama oran karo waa dooran yihiin, waa la dhaarshay. War haddii xildhibaanka la dhaariye, waxaa ku xiga waa berri waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waa kumbuleed.
Waa dhammaystirantaa. Waxa uu ka maqan kursiga madaxweyne. Kursiga madaxweyne markuu waa dooran yahay, war haddana wuu sii fadhiyaa.
Haye, wuu sii
25-kaa dib loogu caanashubayaa. Waa iskaga caanashub.
Inta laga kiciyaa lagu fariisay.
Inta laga kiciyaa lagu fariisanaya. Jubbaland marka hortaasaa ka dhacday. Ilma arrin marka Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, bal inta hadhay daba maxaan hadda waxba ma harin baa u malaynaya. Walaa horta kaana Daaroodba ilaa
Adiga niyo adiga kaala madax muuqdiyo mindi saawira lagama
Waa waanin in balxoogaa Ilaahay bil ku dhibci.
Iska waaninaysaa.
Maya, hadda waxaan rabaa waqtigiisii wax yar baa ka haray teeramkiisii. Teeramkaas waxaan rabaa kursiga intuu iskaga fadhiyo inuu yidhaahdo ilmaa riyaalo ku soo dhowaada bahasha. Anigu waxbaan istusay.
Rag waa kala adkaadaa.
Rag waa kala adkaadaa. Soomaali waa tanaa. Waa kan dalkii doorta. Ciddaa rabtaanna waa kaasaa. Markaas dowlad rasmiyahoo nidaam leh in shacabku ay qabtaan baan doonaya. Qof iyo codna bahasha hadda laguma gaari karo. Waayo dastuurkii wuu xoogaya madaxweyne, asagaa xoogaya dastuurkii. La rabay in qof iyo codkan keena.
Ay socos. Waqtiba uma harin ba, sagaan Sagaan waqti uma harin.
waqtina uma harin. Marka Soomaali Gadalaanta iyo mataqaana Jubbaland baan kala jarhayaa iyo Qaatumaan mataqaana soo xaraynayaa iyo waa waqti dhumis waxaas. Wadaan waqti dhumis baan arkaa. Madaxweynuhu madax dhula dhac.
Maya, waqti dhumis maxaa nin baa madaxiisa.
Waa soo gabagabaynaynaa waa ku ka hadda.
Habeen wanaagsan jaalayaal. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka rag odayaala oo sheekaystay oo idiin sheekeeyey oo idiin warbixiyey baan nahaye. Muuqaalka noo sii sheergareeya, noo fogeeya. Shaqadiinnu waa intaas, leegtana saara, aragtidiinnana commentiga hoose. Jubbaland iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya yaa guulaystay? Aragtidaadu maxay tahay? Maxaa dhici kara oo berri maadaama dowladda intaasoo maaragtay laga guulaystay? Bal xaaladiinna iyo aragtidiinnu waa muhiim.
Maya, kolley dowlad meesha hadda dowladdaasoo daa waa
War sidaa iyo nabadgelyo. Odagu waa weli war buu sii qabaa.